Ninkan waa fiican yahay in la dilo ma aha.
Waaba kaa celinin, dadaan kaa celinin.
Dadka laga celiyo.
Ninkaas ilmahaas meesha darta ka gadanayaan, anuguna waa la socday kaba ka gadaan, waa kabiga u go'naa u jeedaa kaba ka gadaan qabaan iska darbarsana. Bismillaahi raxmaani raxiim, xabad inanan.
Muhiimadu waxaa waa dadka inaad taqaana, waa taqaanaa muhu.
Dil argagax leh oo gudaha Beledweyne loogu geystay ganacsade ka soo jeeda beesha Raxanweyn iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxayo. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, daawadayaal, xogta dilkani iyo xubno gacanta lagu dhigay oo ka dambeeyay dilkan. Laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, ogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxayo dil goor dhoweed loogu geystay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ganacsade kasoo jeeday beesha Raxanweyn, kaas oo caan ka ahaa dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, isla markaana kooxa macawisley ah ay halkaasi ku dileen, sida ay tilmaamayaan xogaha inaga soo gaarayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sawirka idiin muuqda waa wiilka ganacsadaha ah oo hadda lagu dilay magaalada Beledweyne. Ragga falkani geystay ayaa waxa ay xoguhu ay tilmaamayaan in ay kasoo gudbeen dhanka bari ee magaalada Beledweyne. Nin laga soo duubay muuqaal isla markaana ka mid ahaa raggii ninkani dilka u geystay ayaa sheegay in ay kasoo gudbeen dhanka iyo buundada Liqliqato loo yaqaano, isla markaana dil iyo dhac bareer ah ay u geysteen wiilkani ganacsadaha ahaa. Allaha u naxariiste. Wiilka ayaa u dhashay beesha Raxanweyn, waxa uuna ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana si aada ay u yaqiineen dadka degan dhanka iyo galbeedka magaalada Beledweyne. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda amni ee Beledweyne ayaa qasneed, dhanka bari ayaana waxa ay ahayd halka ugu daran oo ay ka taagneed xaaladaha jahwareerka ah, iyadoo halkaasi laga soo warinayay dil joogto ah, kufsi iyo sidoo kaleeta dhac bareer ah oo ay xubno hubeysan ay ku dhaqaaqayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Haatanse waxa ay u muuqataa in dhanka waqooyi ay u soo wareegatay, isla markaana bari iyo waqooyi ay ka sinaan doonaan dhibaatooyinka mahiigaanka ah ee ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhanka Qoraxsin maanta waxaa ka dhacay dil iyo dhac toos ah oo ay u geysteen rag macawiisley ah wiilkani dhalinyarada ah ee ganacsatada ah, kuwaas oo ka yimid dhanka iyo bariga magaalada Beledweyne. Muddooyinkii ugu dambeeyana Beledweyne waxaa ka socday wax aan indhaha laga qabsan karin, mana ahan wax ka qarsoon dadka degan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ayna u muuqataa in maamulka Beledweyne ay ku fashilmeen in ay wax ay ka qabtaan arrinta halkani ka taagan, iyadoo nabadoonada iyo sidoo kaleeto laamaha amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan aysan arrintani ka hadlin, maadaama arrintu ay faraha ay ka baxday, isla markaana ay marayso heer magaalada Beledweyne lagu dilo xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Dhanka kaleeto, guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Alasow waxa uu ku fashilmay inuu wax ka qabto ammaanka magaalada Beledweyne oo run ahaantii faraha ka baxay bilihii lasoo dhaafay. Rajana lagama qabo in la xakameeyo dadka magaalada Beledweyne qoryaha sharci darrada ah ku wata, maadaama laamihii amniga ku shaqada lahay arrintaasi ay waxba aysan ka qabanaynin, isla markaana aysan u diyaarsaneen in amniga Beledweyne la adkeeyo. Maalin ka hor uun ayay ahayd markii rag hubeysan ay kufsi iyo dhac isugu dareen gabdho yar oo ku noolaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nasiib darrada jirta ayaa waxa ay tahay in xitaa guddoomiye Calisow uusan ka hadlin dhibaatada soo gaartay qoyskaasi carruurtooda lagu kufsaday Beledweyne, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda Beledweyne ee alow sahal tahay. Warar kala duwan oo ka soo dhacaya Beledweyne ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay sheegayaan In ay sii kordhayso dhibaatada amni daro ee ka taagan Beledweyne, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta degmada Beledweyne iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Hiiraanba ay ugu baaqayaan shacabka ku dhaqan Beledweyne in ay wax ka qabtaan amni darrada ka taagan Beledweyne si xal loogu helo dhibaatooyinka ka dhacaya halkaasi. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.